Bismillahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad baan idin salaamaynaa. Weli waxaynu bartan kaga jirnaa in arrinta ku saabsan sidii dalkan Ireland aad ugu noolaan lahayd. Waxaa muhiima qofku, Ilaahay kuma keena, qof kasta xanuun hadduu ku dhaco, qofku marka wuxuu xaq u leeyahay inuu ballan samaysto oo uu ka samaysto ballan GP-ga ama qof kasta oo waddankan wuxuu marka la siiyo medical card buu xaq u leeyahay qofkani, oo qofku markuu waddanka degan yahay. Taasi waxay siinaysaa marka in qof GP uu yeesho, uu tago, taasoo markaa wuxuu kasoo qaadanaya waraaq. Waraaqdaasa markaa isbitaalka loo tegaya, isbitaalkii markaa uu doortay uu tegaya, uu doonayay markaasi dee baaritaan in loogu sameeyo. Dabeetana wuxuu la xiriiray isbitaalka. Isbitaalkaasna markaasi waxaa loo sameynaya ballan. Ballantaasu markaa ama telefoon ama email loogu sameynaya, wuu imanaya. Wuxuu qofku markaas inay xogtiisii iyo waraaqdii loo soo qoray, dabeetana date baa loo sameynaya, datekaas inuu ku yimaado ballantaasna waa inuu caddeeyo inuu imanayo, dabeetana isku diyaariyo inuu ballanta yimaado. It means waxa weeyaan qofkii matalan buu xanuunsaday, marka wuxuu doonaya inuu dhakhtar tago. Dhakhtarku GP-giisu tegay, GP-giisu sheegay inuu xanuunsanayo, u baahan yahay baaritaan in lagu sameeyo. Marka baaritaanka lagu sameeyo, GP-gu waraaq buu qoraya, dhakhtarka lagta buu odhanaya, dhakhtarka markaa ballan sameynaya, ballantaa waa inuu yimaadaa.